Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nabaad oo haadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Astaan. Barnaamijka maanta, haddii aabaha wadiis la ogolaado, waxaynu ku faaqidi doonaa saameynta taban ee uu geed yuhuudka ama garanwaaga ama caligaroobka uu ku leeyahay deegaanka. Waxaa marti u ah Ustaad Cabdisalaam Cilmi oo bara sare ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ustaad Cabdisalaam, kusoo dhawow barnaamijka Nabaad oo maanta ciwaankiisu yahay saameynta taban ee geedka loo yaqaana garanwaaga ama caligaroobka ama geed yuhuudka, sida dad badan ba ay dhahaan, aynu ku faaqidi doono. Bal marka hore waxaad si kooban nooga sharaxdaa waxa uu yahay geedkaasi saddexda magac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa Astaan TV sida gaarka ah ee kolba waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed saameynaya meel kastoo ay joogaan. Geedkani waxa weeyaan waa geed saameyn ku leh meel kasta oo ay Soomaali degto. Ha noqoto Kenya, ha noqoto magaranaysaa Djibouti, ha noqoto Ethiopia, waa geed saameyn leh. Geedkani markaas sababta aan geedkan maanta uga hadlayno waxa weeyaan geedkani wuxuu saameyn ku leeyahay dhowr shay. Kow, horta geedkani wuxuu saameyn ku leeyahay biyaha. Biyo waa important, waa shay muhiima oo magaranaysaa wax kastoo nool muhiim u ah. Midda labaad, wuxuu saameyn ku leeyahay sugnaanta cuntada, waxa la yidhahdo food security. Midda saddexaad, geedkani wuxuu ku leeyahay saameyn deegaanka, gaar ahaan dhul beereedka iyo dhul daaqsimeedka. Marka markaan intaas waxa weeyaan si guud markaan geedka aan saameynta uu leeyahay aan uga hadlo. Geedkan cali garoobka horta wuxuu ka tirsan yahay family la yidhahdo Fabaceae. Waxay isku bah yihiin cowpeaga ama digir guduuda iyo green gramka, salbukada, kuwaasay isku bah yihiin. Scientific namekiisa waxaa la yidhahdaa Prosopis juliflora ayaa la yidhahdaa scientific namekiisa. English namekiisana waxaa la yidhahdaa Algaroba. Geedkan markaas originkiisu meesha uu magaranaysa asal ahaan kasoo jeedo waxa weeyaan waa centerka iyo koonfurta America. Geedkan markaas waa geed waqtigoo dhan, sanadkoo dhan cagaaran. Wuxuu gaaraa dhererkiisu ilaa iyo 10 mitir. Xididadiisu waa xidido aad u dhaadheer. Geedkani waxa weeyaan haddii uu soo baxo oo wuxuu kusoo baxaa muddo kooban buu kusoo baxaa. Markaa wuxuu saameynayaa, wuxuu sii daayaa markaa, wuxuu saameynayaa markaas geedaha garabkiisa o dhan wuu saameynayaa. Marka waxa weeyaan daaqii, dhul beereedkii, waddadii la mari, waddooyinkii la mari lahaa, intaba wuu saameynayaa. Marka geedkan waxa weeyaan waa geed aad saameyn u leh. Carro kastana wuu kasoo baxaa, nooc kastoo carra uu kasoo baxaa, meelaha dhagxaanta uu kasoo baxaa, buuruu ka baxaa, banaanka ka baxaa, meelaha ma garanaysaa xitaa biyaha, biyo aad u yar buu kasoo bixi karaa geedkani. Oo ma garanaysaa dhul marka dhul kala sarreynta la yidhahdo meel kastuu ka bixi karaa geedkani. Waa geed hadda waddamadan Kenya iyo Ethiopia aad ay uga hadlaan oo ma garanaysaa gaar ahaan ma garanaysaa waayo wuxuu saameeyey dhul beereedkii wuu saameeyey, dhul daaqsimeedkii wuu saameeyey. Midda kale wuxuu saameeyey food security waxa la yidhahdo oo sugnaantii cuntada. Waa geed haddii uu meesha ka baxo meeshaas qabsanaya oo ma garanaysaa ayna wax kale. Marka geedkan horta waa geed saameyn leh. Dadkuna Soomaalida innaka waxa weeyaan adduunyada kale waa laga faa'iidaystaa geedkan oo siyaabo kala duwan baa looga faa'iidaystaa. Laakiin inaku waxa weeyaan geedkan waxaan u aragnaa geed, horta geedkan inaku ma lihin. Geedkan inaku geed aan leenahay maaha. Wuxuu soo galay waddanka, wuxuu soo galay sida uu Professor Warfaa sheegay 80-yadii.
Ayuu soo galay. Sababta uu soo galayna waxay ahayd in bacad celin lagu sameeyo dhulka ay waxba ka bixi waayaan ee wax kaloo dhan ka bixi waayaan. Isaga haddii lagu beero wuu ka baxaya. Nabaad guurka kale, dhulka hadduu nabaad guur ku dhaco wuu ka baxaya. Sidaan hore sheegnay waxa weeyaan geedkani marka la beero dhulkii nabaad guurka marka lagu beero caradii baa nafaqada ay usoo noqonaysaa. Waayo geedkan wuxuu leeyahay, sidaan hore u sheegay, wuxuu ka tirsan yahay familiga la yidhaha Fabaceae. Familigaasina wuxuu sameeyaa nitrogenta ayuu dhulka ku soo celiyaa. Marka fixation nitrogen wax la yidhahdo ayuu leeyahay. Marka dhulkii nabaad guurka uu ku dhacay ama dhulkii bacaadka bacaad celinta magaranaysaa haddii lagu sameeyo dhulkaas wuxuu ku sameynaya geedkani dhul wuxuu ka dhigayaa. Marka dambe meeshaas waxay noqonaysaa meel keena, meel waxay noqonaysaa magaranaysaa qurux badan. Marka sababtii loo keenay waxay ahayd in bacaad celin iyo meelaha magaranaysaa uu ku dhacay nabaad guurku in dib lagu soo celiyo caradii nafaqada oo meeshiina wax ka baxaan. Laakiin sidii la moodayay ma noqon oo dee waxa weeyaan sidii wax loo filayay may noqon. Oo waa kan aan kuleeyahay wuxuu saameeyey dhul beereedkii, wuxuu saameeyey dhul magaranaysaa daaqsinkii, wuxuu saameeyey wadooyinkii, wuxuu saameeyey meel kastuu saameeyey.
Dabcan geedkan saad sheegtay wuxuu ka baxaa bartamaha qaaradda America.
Bartamaha iyo koonfurta.
Iyo koonfurta qaaradda America. Soomaaliyana siduu Professor Warfaa sheegay 80-meeyadii ayuu soo gaaray. Marka bacaad celintaasi intaanan loo keenin curadii bacaadkii guurayay sida meelo marka badan marka ay ka tirsan tahay oo kaleeto intaanan halkaas loo keenin, ma jirin miya wax cilmi baaris ah oo lagu sameeyey saameynta uu geedkani dib dambe u yeelan doono? Ma jirin miya wax oo cilmi baaris hore oo kasii baaraan degtay?
Horta sida aan magaranaysaa inta aan anigu intaan ogahay waxa weeyaan geedkan markii la keenay sabab baa loo keenay. Sababta loo keenay waxay ahayd in dhulka nabaad guuray ama dhulka waxba kusoo bixi waayeen ee wax kaloo dhan ay kusoo bixi waayeen in dhulka laga beero. Laba, in bacad celin lagu sameeyo magaranaysaa, waayo carrada waxaa jirta qaar ay qaado dabayshu oo magaranaysaa meelo kale ay geyso. Taas wax horta information ah oo dee aan ka hayo ma jirto, laakiin waxa la keenay markaas wasaaradda beeraha qaybta dhirta iyo daaqa ya qaybtaas la keenay sida uu sheegay magaranaysaa Professor Warfaa. Kabacdi qaybtii baa lagu beeray. Markii lagu beeray, I think inay wasaaradda xanaanada xoolaha ahayd qaybta dhirta iyo daaqa, saasaan malaynaya, haddaan sidaasaan malaynaya qaybtaas markaa la keenay.
Marka geedkan saa sheegtay si dhaqsuu ku faafaa 80-meeyadii iyo hadda sanadaha uu geedkani dalka jooga marka loo fiiriyo waa sanado aada u kooban marka loo fiiriyo dhirtii kale ee hore dalka ugu tiilay. Dabcan saa-idna wuu u faafay. Marka bal siduu ku tarmaa geedkan?
Horta geedkani wuxuu ku tarmaa seedka ku tarmaa. Saan sheegnay geedkan wuxuu kusoo baxaa 3 ilaa 4 sano. Geedkan markuu soo baxo kabacdi uu samaysmo seedka uu samaysmo, geedahan magaranaysaa la isku yidhaahdo Fabaceae ama magaranaysaa ay ka mid yihiin cowpeaga iyo green gramka ama garguduuda iyo sabuukada, seedkooga qolof baa ku jirta. Qoloftaa ku jirta kabacdi waxaa la yidhahdaa fruitiska qaar seedka way dilaacayaan oo dehiscence baa la yidhahdaa. Qaarna waxaa la yidhahdaa indehiscence oo waxa weeyaan seedka ma dilaacayaan oo seedku magaranaysaa ma qolfoofkaas seedka ku jira yani ma dilaaco. So geedkan la yidhaahdo magaranaysaa caligaroobka waa waxa weeyaan waa geedaha seedkooga uu qolofta uu ku jiro. Marka xoolaha waxay sameeyaan aad bay u jecel yihiin xooluhu. Sababta ay xooluhu jecel yihiin waxa weeyaan geedkan wuxuu leeyahay, iyo shimbiruhuba labadu way jecel yihiin. Sababtan waxa weeyaan geedkan horta wuxuu leeyahay protein badan baa ku jira. Proteinkana waxaad ogtahay xooluhu markay cunaan wuxuu yeelanayaa magaranaysaa neefkii caano badan buu yeelanayaa. Ha, marka geedkan horta xooluhu way jecel yihiin. Marka Geedkan mushkiladda seedkiisa, seedku wuxuu leeyahay, markaan usoo laabano, waxa la yidhahda seed coat oo magaranaysaa qaybta sare ee seedka. Qaybta sare ee seedka markaa waxaa loogu talagalay inay ka celiso seedka, inay ka celiso waxyaalaha damageka ku dhacaya. Geedkan qaybta sare aad bay u adag tahay, sida caadiga qaybta sare aad bay u adag tahay. Markay xooluhu cunaan, neefkii xoolihii waxa weeyaan halkan bay ka cunayaan, kabacdi way soconayaan ama shimbirihii baa cunaya, kabacdi meel kale ayay saxaro dhigayaan. Markay meesha kale saxarada dhigaan, meeshaas kalu geed meesha kale geed ka soo baxaya, meesha neefkaasi uu saxarada dhigay ayuu ka soo baxaya. Marka waxyaalaha qayb ka qaata inuu faafo waxaa ka mid ah xoolaha, waxaa kaloo ka mid ah shimbiraha.
Inuu faafo.
Shimbiruhu iyaguna waa sidaas laag, qayb bay ka yihiin. Marka labadaas xooluhu ayaa horta ugu muhiimsan waxyaalaha qayb ka qaatay. Geedkan inta kale sidiisa caadiga qaybta male-ka iyo qaybta female-ku hal geed bay ku wada yaalaan, oo maaha magaranaysaa laba geed ma kala ah, maa sida geedaha magaranaysaa
Laba geed ma kala ah. Ubax to ubax.
Ha, ubax ubax maaha. Geedkan hal geed buu ku wada yaalaa. Geedkan ta kale waxa weeyaan sanadka o dhanna waa cagaar. Sanadka o dhan ba hadday cagaar tahay means waxa weeyaan geedkani biyo badan buu u baahan yahay, biyo aad u fara badan buu u baahan yahay. Ya markaa waxaa suurtagala magaranaysaa xididadiisu inay dhulka hoose ay tagaan. Xididadiisu hadday dhulka hoose tagaanna, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa areadaas
biyihii ahaa inuu maaragtay
biyihii magaranaysaa areada biyihii jiray inay yaraadaan Oo wax badan isticmaalo.
oo isagu wax badan isticmaalo. Dabcan dunidu saa sheegtay koonfurta iyo bartamaha qaaradda America ayuu ka baxaa, marka laga reebo qaaraddaas iyo Africa oo meelo badan oo Soomaalida degto uu ka baxo. Ma jiraa meelo kale ama dalal kale oo uu geedkani ka baxo?
Geedkani horta marka la eego, haddaad eegtid ma garanaysaa, haddaad fiirisid adduunka meelaha uu ka baxo aad bay u fara badan yihiin. Aasiya aad buu uga baxaa, ma garanaysaa America wuu ka baxaa, Chinaha wuu ka baxaa, wadamadan Africa, Sudan, Soomaaliya, Kenya aad buu uga baxaa, Australia. Geedkan waa geed Hindiya aad buu uga baxaa geedkani. Adduunyada waxa weeyaan waa geedaha ugu badan ma garanaysaa. Saa darteed waxaad arkaysaa geedkan marka la yidhahdo luuqadaha kale ee ma garanaysaa aan Soomaaliga ahayn magacaan badan buu leeyahay. Sida Soomaaliga uu leeyahay Saddex magac ilaa afar magac sida Soomaaliga uu leeyahay.
Saddex magac.
Wadamada Carabiga, wadamadan Carabta wuu ka baxaa, oo waddamada Carabta si gaara iyagu wayba waxayba ka wayba ma garanaysaa waxay ka dhigtaa way harsadaanba, waayo iyagu meel waxa weeyaan waa dhul lama degaana oo oomana, way harsadaanba wadamadaasi. Laakiin inaku waxa weeyaan dhibaatada inagu hayo way aad bay u fara badan tahay, oo waxa weeyaan iyagu way anfac bay way.
Marka dalalna wuxuu u yahay anfac.
Ha.
Innaga iyo dalalka dhulbeereedyada lehna wuxuu yahay khatar.
Ha, khatar buu u yahay, laakiin wadamadan jaarkeenu siyaabo kala duwan bay uga faa'iidaystaan. Innakaba meelaha qaar haddii lagu tababaro dadka beeraleyda oo dadka beeraleyda lagu tababaro, waxa weeyaan geedkani faa'iidooyin badan buu leeyahay. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah, waxaa yidhi geedka seedkiisa waxaa ku jira wuxuu leeyahay brotiin fara badan. Brotiinka faraha badan leh waxaa la samayn karaa si uuna ma garanaysaa seedkii u sii fidin, oo ilaan seedkii ma garanaysaa markuu neefkan xoolaha markuu cuno uu saxarada soo raaco uu fidaya. Si intaas u dhicin waxaa la sameeyaa seedka la shiida. Seedka marka la shiido kabacdi waxyaala kala seedka lagu daraa, waa la isku shiidaa, kabacdi xoolaha la siiyaa. Marka xoolaha la siiyo maxaa yaraanaya markaas?
Inuu sii faafo.
Inuu sii faafo. Taas waa mid. Midda kale, geedkan waddamada qaar waxay uga faa'iidaystaan shinnida aad baa lagu dhaqdaa, oo meelaha qaar waxaa laga soo saaraaba shinni baa laga soo saaraa, oo shinnidu way jeceshahay geedkan. Waa aniga idhi male-ka iyo female-ku hal geed bay ku wada helaan. Shinniduna waxay jeceshahay waxa weeyaan waxay ka heshaa ma garanaysaa markay sameynayso malabka flowerkay ma garanaysaa ayay ka heshaa ma garanaysaa cuntada. Marka geedkani ma garanaysaa taas faa'iido u leeyahay. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah geedkan in marka laga reebo in dhulkii ma garanaysaa nabaad guuray ee waxba kale ay ku soo bixi waayeen ee bini'aadamku xitaa una mari karayn in dhulka laga beero, dhulkaasi uu keen noqdo. Geedkan waxaa kaloo loo isticmaalaa Burka waa lagu isticmaalaa.
Waa loo isticmaalaa.
Ha.
Waa gartay.
Wadamada qaar baa, magaranaysaa, burka intay kasoo saaraan bay dhoofiyaan. Wadamada qaar waxay u isticmaalaan geedkan inay daawo ahaan Daawo ahaan loo isticmaalo oo dadka diabetes iyo waxyaalahaas oo kale dadka hayaan, shaaha oo kale xitaa waa loo isticmaalaa.
loo isticmaalo. Waa loo isticmaali karaa.
Ha, wadamada qaar saan dee article ku akhriyey, article markaan soo akhriyey waxaan ku arkay in wadamada qaar loo isticmaali karo dawo medical, dawo ahaan loo isticmaalo oo wax ingredient waxa ku jirta, ma garanaysaa, maada facala ku jirta. Wadamada qaar waxa weeyaan xoolaha ay u isticmaalaan, xoolahay siiyaan oo marka ay shiidaan kabacdi calaf waxyaalo kale lagu daro xoolaha la siiya, xoolahaas markaa wuxuu noqdaa caano.
Quud looga dhiga xoolaha.
Wadamada qaar waxay u adeegsadaan, ma garanaysaa, waxay kasoo sameeyaan burkay kasoo saaraan, qaar waxay kasoo saaraan shaaha.
Qaabkee markaa burka looga dhigi karaa shaaxa iyo daawada markaan ka tagno? Burka qaabkee looga dhigi karaa burka?
Burka waxaa ugu badan horta laga sameyn karaa waxa weeyaan waa caleenta. Ya.
Isaga caleentiisa mise caleenta?
Isaga caleentiisa, inkastoo exactly aan u hubin, laakiin waxaan meelaha articleska aan ku arkay waxa isticmaalkiisa waxaa ka mid ah in burka laga sameeyo, in shaaha laga soo saaro. Shaaha inaku geeda Soomaaliya oo, ma garanaysaa, galoolka oo kale shaaha waan ka sameynaa. Geedkan galoolka inaku shaaha waan ka sameysanaa oo geedka inta qolofta lasoo jebiyo ayaa waxa weeye shaaha lagu daraa.
Ha, waxaa kaloo ka mid ah geedka la yiraahdo xagarkan isagana waa ka mid.
Xagarkana waa laga sameeyaa. Marka isagu, ma garanaysaa, maadaama geedahaas la mid yahay waa laga sameeya marka shaaha.
Waa tahay. Garanwaaga, geedka garanwaaga loo yaqaano, garanwaa waa dhahnaa, waa sax. Magacaasi dabcan wuxuu muujinaya magac qariiba. Sidoo kale Cali Garoob oo magac English ka yimaadeen Cali Garoob loo yaqaanana.
Algarooba.
Algarooba aan idhahde loo yaqaanana. Waa isaguna magac halkaas dhanka Ingiriiska nooga yimid. Waxaa jira magac kale oo ah geed yuhuud. Dabcan waxaana jira xadiis sheegaya yowm alqiyaamaha oo kale inuu soo jira geed yuhuud, geed la yiraahdo Yuhuudda qarin doona. Marka ma geed yuhuudkii uu nabiga sheegayba mise waa mid ka duwanoo geed iska caadi ahoo ka mid ah geedahan un magacaasi si dadban loo siiyey ama si un u qaatay? Mase jiraa magacan geed yuhuudka waddan kale oo aan ahayn Soomaaliya oo looga yaqaana?
Horta saan hore kugu sheegay, geedkan sababta uu magaciisa u badatay waxa weeyaan geed marka hore aynu Soomaaliya ayna u lahayn, ma garanaysaa, asal. Waa inaku qurac iyo galool iyo kuwaasaan naqaanaa. Waana geed aad ugu faafaya dhulka ay Soomaalidu degto o dhan. Marka maadaama uu geedkii aad u bixitaankiisuna waa geed uu aad markaaba soo baxo ya. Marka deegaan waliba waa geedkii waxa weeyaan xitaa markaad wadooyinkii yaryaraa, xitaa markaad baadiyaha la tago, geedkan waxa weeyaan wadooyinkii xitaa kasoo baxaya. Meel hadduu kasoo baxo koritaankiisu si aan ku garno karnaa geedahan galoolka iyo qurac iyo koritaankooda toos buu koraa. Geedkan labada dhinacba sidana uu soconaya, sidana uu soconaya ya.
Isaga laakiin saas uu faafaa.
Iyagu wadamada Carabta waxay sameeyeen geedkii, waxay ku sameeyeen way waa la istaajiyey, haa.
Waa la istaajiyay, hankoola la geliyay,
Laamihii bay haddana ay jarjareen.
jarjareen.
Kabacdi geedkii geed qurux badan buu noqonaya oo ma garanaysaa dhererkiisuna wuxuu gaarayaa 5, 6, 7, 8 mitir.
Carab
Laakiin inaku aan ku dhamaystire inaka, laakiin geedkii waxaan qaybtii ma garanaysaa negative image baan ka qaadanay.
waxaa la isticmaal
Si togan maaha, waxaan u qaadanay geedkan inuu geed xun yahay, inuu geed fiican ahayn. Sababtan wax kale maaha, qofkii beeraleyda markuu beertiisii uu ka soo baxo, ta kale geedkan in beerta markuu ka soo baxo in, ma garanaysaa, la jirsiibo waqti bay qaadanaysaa.
la bixiyay
Ha, xididkiisa la bixiyo waqti badan bay qaadanaysaa, waayo waxa weeyaan xididadiisu waxay aad bay dhulka u galaan ya. Taasaa waxay keentay markaas markuu, ma garanaysaa, dhul beereedka u saameeyey, dhul daaqsimeedka u saameeyey, taasaa waxay keentay, ma garanaysaa, in uu magacan badan yeesho. Laakiin magacan geed yahuud geedka ma yahay mise maaha? Intaan kolley Soomaalidu waxay u badan tahay horta meel qoraale ma arkin oo, ma garanaysaa, muujinaya magacaas.
muujinaya magacan.
Ma arkin intaan ka akhriyey. Second, ma arkin, ma garanaysaa, qof Soomaaliya oo, ma garanaysaa, la geedkan waxa weeyaan geed yahuud. Laakiin sideedaba marka uu shaygu uu, ma garanaysaa, uu shaygu uu, ma garanaysaa, shay aad u badanaya uu yahay, meel kasta oo Soomaali degtana lagu arkay, magacaantaa badan sababtaas u yeeshay.
Carabtu wadamadeedu markaa magaca geed yahuudku ma qaateen iyagu mise magacyo kaloo ka duwan?
Magac kale waxay u yaqaanaan mosquito, magac saas u yaqaan baan malaynaya.
Waa gartay. Dabcan waxaa jirta geedkan saa sheegtaba wuu faafay, wuu faafitaan badan yahay, biyihiina dhibaato ku hayaa. Marka intaas laga soo tago, saameyn kale oo uu deegaanka ku leeyahay ma jirtaa?
Horta saameynta labaan kala qaadaynaa. Mid, ma garanaysaa, mid, ma garanaysaa, wanaaga iyo mid xumaan ah.
xumaan oo Negative side Saameyn taban iyo mid togan.
oo negative side ah. Mid togan iyo mid taban. Marka aan soo qaadano, for example oo kale, saameynta negativeka markaan dhinaca ka marno, Tan taban markaan eegno, waxa weeyaan qofkii beerta lahaa ama dhulkii daaqsimeedka xooluhu ay daaqayeen markuu ka soo baxo, horta waxa weeyaan wuu dhibaato ku leeyahay.
Tan taban.
Middan kale waxa weeyaan, saan u sheegay, biyihii oo meelaha xitaa biyuhu ay ku yar yihiin, aadka ugu yar yihiin, ayuu geedkan ka soo baxaya. Marka wuxuu sii daayaa sun. Suntaas marka waxay sababtaa in eriyadaas uu geedkaas ka soo baxo inayn wax kale ay ka soo bixi kareen. That's why ay Soomaalidu u yiraahdaan, ma garanaysaa, garanwaa, cali garoob, geed yahuud ay u yahay xitaa waana geed, ma garanaysaa, isaguni nafaqada Qaato oonan nafaqada ogoleyn.
qaata. Aagiisan waxba u ogolay.
Anagiisa waxba ogoleyn.
Waa tahay. Geedkan meelo badan oo ka baxa oo Soomaaliya ka mid ah. Dabcan Soomaaliya isku cimilo ma ahan, haddii ay tahay bartamaha Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya. Ma waxaa jira cimilo si gaar ah isagu suuragelinaya inuu baxo, mise meel kasta, cimilo kasta, dhul kasta waa ka bixi karaa?
Horta waa su'aal fiican. Geedkan horta waad arkaysaayo waddamada Carabta ee temperatureka uu gaaro 50 ilaa 40 ayuu ka baxayaa.
Waa sax. Kuwait meelo badan.
Haa, wadamadaas uu ka baxayaa.
Waa sax.
Caradooduna ay tahay cara aan, ma garanaysaa, saxaraa oo ma garanaysaa uu ka baxayaa.
Saxaraa. Waa sax.
Marka geedkani markaad eegtid heerkulka uu ka soo baxayo, waxa weeyaan heerkulka ilaa iyo 15 ilaa iyo 40 uu gaaraya.
Uu gaaraya.
Marka meelaha qabowga uu ka baxayaa, meelaha kuleelka uu ka baxayaa, xitaa meelaha kala sarreynta dhulka geedaha loo fiiriya. Isagoo geedkan meel kasta uu ka baxayaa.
Dhulkaas meel kasta.
Haa, meel kasta uu ka baxaya, xitaa meelaha dhagxaanta ee in wax kale ka soo bixi karin geedkan uu ka soo baxaya.
Marka dhul celinaya ma jiro.
Dhul celinaya ma jira geedkan. Geedkan meel kasta uu ka soo baxaya.
Waa hagaag.
Waa kana aan ku yidhi, ma garanaysaa, meeshu ka soo baxo wax kaloo ka soo baxaya Ma jirto.
ma jirto. Dabcan waa geed.
Waayo markuu adaale hadalkee markuu soo baxo laba qaab buu koraya geedkii. Qaybta hoose aad bay u koreysaa, qaybta sarena aad bay u koreysaa. Geedihii hoose ka soo bixi lahaa ma helayaan, ma garanaysaa, iftiin. Iftiinkii markuu ku celiyo geedka, waayo isaga cuntada samaysta, ma ogtahay?
Halkaas ku baaba'aya.
Halkaasuu ku baaba'aya.
Waa sax. Waa fahmay. Waxaan rabaa marka 1980-meeyadii yuu dalka soo gaaray. Haddana waxaa la maraya 2023-ka. Dabcan siduu ahaa sanadkii tagay ee 2022-ka iyo siduu hadda yahay, suurtagal ayna u badan tahay inuu hadda badan yahay nabar ahaan. Ma kuu muuqataa inuu saaid u faafaya geedkan?
Horta waxaad garan kartaa waqtigii uu soo galay waddanka. Marka hal meel buu ku ekaa oo dee markaa Wasaaradda beeraha qaybta dhirta iyo wasaaradda xanaanada xoolaha qaybta dhirta iyo daaqa ayuu ku ekaa. Meeshaasaan laga beeray oo lagu tijaabiyey. Laakiin hadda waa kan faafay oo dee wuu faafaya. Marka waxaad garan kartaa haddii technology ahaan loo isticmaali waayo oo ma garanaysaa dadka lagu tababari waayo qaabka ay geedkan uga faa'iidaysan lahaayeen, ya oo qaabo dhinaca marka wanaag ka eegno geedkan waxay leeyahay faa'iidooyin badan buu leeyahay. Haddii markaas dhinacaas looga faa'iidaysan waayo geedkani wuu sii badanaya. Markaan ka eegno taariikhdiisii hore iyo suu ku bilowmay iyo suu u socdo, waayo iminka shirar badan oo ma garanaysaa wadamadan Kenya iyo Ethiopia iyo waddamada aan jaarka nahay aad bay geedkan uga hadlaan. Qaabo kala duwanna ay u controli lahayn way sameeyaan. Marka haddii geedkan ma garanaysaa la controli waayo oo la joojin waayo geedkan, waxaa laga yaabaa inuu
Faafo. Waa hagaag. Maadaama geedkani uu ku faafayo meelo badan oo dalka ka mid ah, sida hadda aan sheegnay 40 sano ugu badnaan oo u jireen uu nambar ahaan saaid u faafay, sidee lagu xakamey karaa ay kula tahay?
Horta xakameynta marka la yidhaahdo waxaa lagu xakameyn karaa dhowr nooc. Dhowrka nooc qayb ka mid ah waa anigii sheegay, waxaan idhi waxaa laga sameyn karaa xoolaha ayaa la siin, waayo waxaan idhi seedkiisa haddii seedka la burburiyo oo la shiido oo magaranaysa waxyaalo kale lagu daro, calaf xoola ahaan waa loo siin karaa.
Wuu noqonayaa.
Number one, qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaad, in meelo gaara geedkan lagu beero.
La xakameeyo.
La xakameeyo oo meelo gaara lagu beero. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan hadda maanta waxa geedo waxaa jira Soomaaliya asal ahaan ay origin u leedahay oo quraca galoolka kuwaa meesha ka baxaya. Kuwa imika waxaa lagu sameeyaa dhuxusha laga dhigtaa oo Waa la jaraa, kabacdi dhuxul baa laga dhigaa.
Waa la jaraa.
In dhuxushii laga dhiganayay ma garanaysaa geedaha galoolka kuwan inaku aan leenahay ee Soomaalida kan loo bedelo.
Kan loo bedelo.
Meelo badan oo aan artikalo badan oo ka akhriyeyna, dhuxusha haddii laga sameeyo ma garanaysaa geedkan garanwaaga, dhuxushiisu waa dhuxul aad u kulul oo waxa weeyaan muddo yar bayna ma garanaysaa ay dhamac ku samaynaysaa, waana dhuxul ma garanaysaa markaaba wax karinaysa.
Laakiin dhuxusha dabcan geedka waa la jaraa oo lama xidida siibo, wuu soo baxaya soo ma haddana?
Geedkan wuu soo baxayaa. Qaab kale oo waxaa jira Professor Allah u naxariista uu sheegay. Qaabka kale waxa weeyaan in geedka qayb geedku wuxuu leeyahay wax qayb wax la yidhahdo, waxa jira wax la yidhahdo dhuumo qaada biyaha iyo cuntada. Dhuumaha qaada in dhuumahaas la jaro, yani dhuumahaas markaa in la kansalo oo la jaro. Geedkii lama wada kansalayo, laakiin dhuumahaasaa la jaraya. Marka dhuumaha la jaro kabacdi cuntadii iyo biyihii way go'ayaan.
Way go'ayaan.
Midda kale geedka waxaan idhi flowerka maleka iyo femaleku waxay ku wadaan hal geed hal qayb bay ku wada yaalaan. Marka maxaa la sameynaya? In flowerska laga jaro. Marka haddii dhuumaha laga jaro oo qaybta dhexay ku yaalaan geedka, qaybtan waxay ku yaalaan jiriday ku yaalaan dhuumo. Dhuumaha haddii markaa laga jaro oo geedka waxoogaa la xoqo oo laga jaro dhuumahaas, geedkii markaa ma jiro meel ay biyihii ama cuntadii ay soo marto. Waayo cuntadu geedka qaybta sare ku samaystaa oo leaveska caleemo ku samaystaa. Cuntadaas marka xagga hoose ma tegi karayso. Marka waxaa sababa in geedka saa ku dhinto.
Iska qalalo.
Qaybo kale iyo noocyo kale iyaduna waxaa jira loo controli karo oo loo controli karo. Qaybaha kale loo controli karo iyaduna waxaa ka mid ah geedkan in ma garanaysaa sida ay carabtu ay u samaysto geed ay u samaysteen ma garanaysaa harka uga dhigtaan, in geedkan qofka lagu tababaro oo ma garanaysaa laamaha geedkan, waayo markuu soo baxayo geedaha qaar hal jiriday leeyihiin oo toos bay u soo baxaan. Geedaha qaarna dhulka markay ka soo baxayaan dhowr jiridood bay soo baxaan stemkiska.
Geedkan wuxuu sameeyaa dhowr xabo ayaa soo baxda. Marka in hal stem inta la daayo, hal jirida inta la daayo, markuu si fiican usoo baxo ya la harsado oo harba laga dhigto.
La isticmaalo.
La isticmaalo.
Waa hagaag. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaas inooga eg barnaamijka Nabaad oo aynu maanta ku falaqeynayna saameynta taban uu geedyahuudka ku leeyahay ama caligaroobka ee deegaanka. Waxaa ila falanqeynayay bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Ustaad Cabdisalaan Cilmi. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono ciwaan lamid ah ciwaankan, sidaa iyo nabadgelyo.